Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Bahashu meel adag ayay ka deganaysaa. Madaxweyne Farmaajo oo caawa la kulmay afurna u sameeyey xildhibaanadii Puntland ayaa caawa meeg toosa u qaatay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Markii ugu horraysay hadalkii ugu kakanaa oo ugu adkaa ayuu caawa jeediyey. Wuxuu odaygu gasada iyo guriga gadaashiisa galo, wuxuu dib isku dhigaba caawa Farmaajo waa soo wada baxa. Xataa khudbaddii uu madaxweynaha Soomaaliya jeediyey oo uu dastuurka ooga hadlayey waa ka dhiiqeeyey Xasan. Meeg buu u qaatay, khudbaddii madaxweynahana waa nusqaamiyey. Haddaba Farmaajo ayaa madaxweyne Xasan Sheekh caawa u isticmaalay kelmado ay ka mid yihiin: "Libaax baa tahay, laakiin 15-ka Mey bisad baad noqonaysaa." Waa hadalka kan oo aan siyaasadda dee mataqaanaa marnaba aan Farmaajo laga filayn ayuu jeediyey. Haddaba jaalayaal, maanta dastuurkii la ansixiyey deegaano fara badan oo inaan malaysanayn ayaa caawa laga diida. Waqooyi Bari waa laga diiday, aandhehe maamulka Galmudug waqooyigiisa waa laga diiday, sidoo kale Hirshabeelle, sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ayaguna waa diideen. Ilaa iyo hadda cid soo dhoweysay dastuurkii uu sheegay Xasan inuu maanta ansaxsaday ma jirto. Sawirkaa aa arkaysaan waa laba wadaad oo madaxweynaha lahayb ah oo reer Muqdisho ah. Maantay waxay ka mid ahaayeen xildhibaanadii ansixiyey dastuurka oo gacmaha u taagay ayay ka mid ahaayeen. Waxaan ku ogeyn laba wadaad oo taageersan dowladda, laakiin dadku waa ay ku wareereen meesha ay ka soo galeen baarlamaanka iyo hay'adda ay ka socdeen. Ilaa baarlamaanka labadiisa aqal ayaa wax ansixinayee, nimankan aqalkeebay ka yimaadeen ayaa la isweydiinayay. Haddaba ayadana waa eegaynaa, waana faahfaahinaynaa. Khudbaddii madaxweyne Farmaajo jeediyey iyo tii Xasan Sheekh caawa jeediyey, teebaa saamayn leh oo miidiyaha gilgishay? Ayadana waa eegaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ilaa iyo hadda yaa soo dhoweeyey dastuurkii uu maanta ansaxsaday madaxweynaha Soomaaliya? Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka iyagu caawa waa karkar, weliba waa karkar dhaaf weeye. Muuqaalkaa noo leegareeya. Taageerayaashii Nabad iyo Nolol, taageerayaashii mucaaradka, taageerayaashii Dani iyo kulligiin gacan saara muuqaalkan oo leegareeya si uu meel fog u gaaro. Soo dhowaada jaalayaal. Caaway madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa si toosa u soo wada baxay. Hadallo kulul oo aan caadi ahayn ayuu caawa jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Khudbadda Farmaajo laba dhinac ayay weerar u ahayd. Dhan Farmaajo wuxuu ku dilayey oo uu suuqa ooga saarayey hadalka Xasan Sheekh uu caawa jeedinayo ayaa lagu dilayey. Taasna waa lagu guulaystay oo khudbaddii uu jeediyey Xasan Sheekh cid caawa hadal haysa iyo cid daawatay ma jirto. Laga yaaba inaysan adiga ku soo gaarin Facebookga, TikTokga, Twitterka, aaladaha la isticmaalo oo dhan. Caawa khudbaddii iyo hadalkii Farmaajo ayaa lagu jeexjeexayaa oo lagu falanqaynayaa. Cid maanta hadalkii dhowr iyo labaatanka daqiiqo ahaa oo madaxweynaha Soomaaliya laga soo duubay cid hadal haysa ama sheegsheegayso ma jirto, laakiin annaga ayaa qayb yar ka daari doonnaa oo dadka dhegaysiin doonnaa. Farmaajo mid waa khudbaddii uu caawa jeediyey, mid wuxuu ku bahdilayey khudbadda madaxweynaha. Midda labaadna arrinta dastuurka ayuu ka hadlayey oo odagu waa soo yara baxay. Sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada Puntland dhinaceeda ka socday oo lacag fara badan ilaa xalay lagu gorgorinayey oo gabar ah ayuu si weyn Farmaajo caawa u ammaanay. Muuqaalkaa aad looma soo dayn, laakiin wax yar baan idiin shidayaa.
Balse waxaan ku hormaraynaa hadalkii uu caawa jeediyey Farmaajo. Kiilar weyn buu noqdo odagu.
Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon, anaa soo arkay meeshaas shisheeyaan saynaa.
Odagu waa hadalkii ugu adkaa, waa hadalkii ugu adkaa ee Farmaajo uu abid jeediyo. Wuxuu yidhi: madaxweynow, waddada aad ku socotid anaa soo arkay, waaye arag baana la waraystaa. Maantay libaax baa tahay, 2 bilood baa kuu hadhay, madaxweynea lagu leeyay. Laakiin haddii labadaas bilood ay kuu dhammaato oo sharciyaddu ay kaa dhammaato, bisad baad noqonaysaa aan tala lahayn. Isdaba qabo, argagixisaa ku sugayso, doorashooyin baa ku sugayo, badbaado ummadda Soomaaliyeed. Odag waa u sii tuubaraacayoo wuxuu yidhi: dhulalkii dadka masaakiintaa laga barakiciyey, dadkii masaakiintaa ee la barakiciyey baa ku sugayo. Hadda yay sugayaan? Waaba ninkii ka saaree. Odagu waa dhiiqaysta caadi ah. Macnaha wuxuu leeyahay, ma dhahayo dadkii aad barakicisay oo dhulka ka dhacday, lama dhahayo mogt. Waxaa la leeyahay dadkii la barakiciyey oo dhulkoodii laga dhacay ayaa ku sugayo. Macnaha waa dadkii aad barakicisay, afkaa laga dhowrayaa moogta. Baasha waa la reemagaalaynayaa. Ka gudub. Dhanka kale, doorashaa ku sugayso, wax badan baa ku sugayo. Ee hadda talaad leedahay, baasha dhulka dhig, annagaa soo aragnay. Dhinaca kale, Farmaajo wuxuu ka jawaabay erey aad loo wadwaday oo muddo fara badan lagu eedeynayey oo lalahaa madaxweyneyaal ayuu diyaarad ka celiyey oo uu Xasan Sheekh ka mid yahay. Wuxuu yidhi: wakhtigii Xasan iyo Sheekh Shariif iyo raggiisu ay Beledweyne u socdeen, anigu shuqul kuma lahayn, buu yidhi. Horta arrintaas been fakatayna runa ma gaadho. Waara isoo wacay iyo madaxweynaha markaas shaqaynayey iyo mas-uuliyiinta garoonka Beledweyne baa wada hadlay. Waxaa la yidhi garoonkii waa dhiiqo, meel lagu degi kara ma aha, riski badan baa ka imaan kara. Sidaa awgeed baa loo celiyo, loo hakiyey. Markii loo sheegay in meesha dhiiqa ay tahayna, Xasan Sheekh wuxuu afkiisa ka yidhi: adeer, hadalkii Farmaajo ayaad igula hadlaysaa, codkii Farmaajo ayaad igula hadlaysaa, ayuu yidhi. Macnaha isaga naftiisaana la badbaadinaya, aniguna shuqul kuma lahayn buu, mana celin. Laakiin xildhibaanadan maanta la celinayo, xildhibaanada Puntland, ayuu si weyn ooga hadlay inaysan wanaagsanayn, in la karaamo dilay, in la leeyahay dastuur xoog ku ansixiya, haddii kale ma baxaysaan, wax shaqaynaya maaha. Mid ka mid a xildhibaanada, muuqaalkooda aad looma soo dayn, ayuu si weyn u ammaanay Farmaajo. Xildhibaanadan waxaa la dhahaa
Dhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan.
Macnaha wuxuu sheegay in gabadhan lacaga fara badan ay dowladda waa sanatarad. Sideedaba dowladda sanatarada ayaa ku yaraa oo xalay lacag fara badan lagu baadigoobayey. Lacag fara badan baa loo soo bandhigay, xataa in hoteelka la weeraro ayadaa loo dan lahaa. Macnaha qiimo kaste baa gabadhaa loo gaara oo lacaga kaala coday baa leeyi. Waa ay diidda, dadkayga macnaha qiimo ma joogaan bay tiri. Marka odagu ayadii buu ammaan kala duldhacaa.
Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa, laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu
Odagu waa gaangis. Xildhibaanadii Puntland caadi baa loo shaxaadayaa dee. Midkaan ammaan kala duldhac macaa kii la soo xiray xabadkaa la geliyeba, ninkii odaga ahaa wixiisi hoos buu ka wataa sii daa.
Ee lacagtiina
Saasay leedahay, waa nooshahay, waana noolaan doonta. Odagu si weyn ayuu gabadhan u ammaanay. Xildhibaanad ina jeytaan la dhahaa, xildhibaanad aad u hadlaysay oo xildhibaanada mucaaradka aad uga firfircoonayd oo muuqaalada soo duubaysay weeye. Si weyn ayuu u ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh. Markaa muxuu yidhi asaguna?
Daawanayay nin maanta dacwad wuxuu ka la wada daawanayay. Nin maanta dacwad wuxuu ka keenayaa Maxaa xildhibaanadu ay isugu wada raaceen dastuurka oo qaar u diida? War kuwii diida waa ka maqnaadeen, guryahooday seexdeen, meelo kaley aadeen. Laakiin wax la diida meesha ma oolin, masiirka ummadda qurxoonaan ayaa yiilay.
Wuxuu odagu ku leeyahay, macnaha waxaa la leeyahay, maxaa xildhibaanadu gacanta waa runa de, maxay gacanta u taageen? Soo in la kala fikri duwanaada maaha haddii meesha xildhibaana joogaan. Mideeda kale, wax la diido ma jiraan buu ku leeyahay madaxweynuhu. Wax la diido waa jiraanoo masiirka ummadda ma hal sano oo muddo kororsi aba, ma muddo kororsiba dastuurkaan ilaa muddo kororsi baa ku raadinaysa? Shalay waa diidanayd markuu Farmaajo joogay in la ansixiye, maanta jacaylka aa u qabti muxuu yihi? Macnaha hal sanaad ka dhex aragtaa dee madaxweyne, halkaa sanaa kaaga dhex muuqda. Haddii uusan halkaa sana ku dhex jiri lahayn muddaxileedka madaxweynaha lagu kordhinayo dastuurkaana, Xasan lacagba kuma baxsheenba. Wallaahi bilaahi tolaahi, been idiima sheegaya. Xasan waxaa uga sharaf badan isagoo mucaaradka inta la fadhiista yidhaahda, niyow ra'iisul wasaare wadaagana waa ogola, hal sanana ha laygu daro, doorashada aad rabtaan baana qabanaynaa. Intaa isagoo yidhaahda ayaa ka wanaagsan wuxuu samaynaya, sababtoo ah dastuurka muxuu maanta ka helaya? Berri baa la jeexjeexayaa dee. Dastuurka waxaa ku jira mataqaana, waxaa ku jira in xildhibaanada aysan isku noqon karin wasiir iyo xildhibaan baa ku jidha. Xataa haddii lagu dhaqmahayo isla caawa rag baa xilalkoodii ku waayey, wasiirka arrimaha dibadda iyo kan maaliyadda iyo kan amniga iyo intaasoo wasiir baa xilalkooda caawa ka dhiman lahaa. Marka dhinku waa iska dee mataqaana adigu halkaa sano wey. Dastuurkan dowladda Soomaaliya waxay uga dhaqmaysaa halka sano. Waa intaa. Ilaa iyo hadda hal maamul ah oo soo dhoweeyey dastuurka ma jiro. Hal maamul goboleed oo maamul goboleedyada ka mida dowladda Soomaaliya oo soo dhoweeyey, Hirshabelle ma soo dhoweyn, Galmudugna ma soo dhoweyn, midna ma soo dhoweyn. Meelaha laga diiday baan kuu sheegayaa. Marka sida tooskaa looga diiday, Galmudug madaxweynaheedu waa ka gaabsaday, Koonfur Galbeed waa gaabsatay, Hirshabelle waa gaabsatay. Laakiin inta meelood oo laga diiday dastuurka, si toos ah looga diiday, ayaan rabaa inaan kuu sheego. Dadku horta dhulka iyo deegaanada aad uma kala yaqaanaan. Xogtaanna waa baahina. Waqooyiga gobolka Hiiraan, waqooyiga Hirshabelle, maamulka Hirshabelle waqooyigiisa si toos ah ayaa looga diiday, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waqooyiga Galmudug waa laga diida, si toos ah looga diida, gaar ahaan gobolka Galgaduud waqooyigiisa. Guud ahaan deegaanada Jubbaland waa laga diida dastuurkan. Sidoo kale guud ahaan deegaanada Puntland waa laga diida. Caawa meel laga soo dhoweeyey ma jirto dastuurkan. Xasan khudbaddiisina dee ninkii Farmaajo ahaa yaa ka walaaqay. Kolley ilaa berri baynu eegaynaa wixii soo kordha, xaal suu noqdo iyo baashu meeshay ku dambayso. Kolley maanta online baa lagu codaynayey meesha masuuqii muxuu ahaa Calibaaba, masuuqa Calibaaba. Soo xildhibaano iyo nidaam iyo dowlad maaha. Hebel baa online kusoo codeeyaad maqli. War waa idin salaamaya.